الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 70aad ee min suurati alanfaali ka mid ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha nabiyu, nabigaanow, quldhe nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, liman u dheh dad fii aydiikum gacmihiina ku sugan min al asraa, kuwa lasoo qafaala xaaluu yahay, in yaclam illaahu, ilaahay haddii uu ogaado, fii quluubikum quluubtiina khayran, khayr uu ka ogaado, yu'tikum, alla waydin siinayaa, khayran, wax ka khayr badan, mimaa kii xaggiisa ka khayr badan, ukhida la qaaday, minkum idinka xaggiina laga qaaday, wayakfir, alla waa dhaafayaa, lakum idinka, wallaahu ilaahayna kafuurun alla dhaafid badan waaye, raxiimun ee naxariista. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wain yuriiduu, hadday doonaan, khiyaanataka, nabi Maxamedow khiyaanadaada, maxaan ku idhahdaa, faqad khaanullaah, allay khiyaaneen, min qablu, hornaan oo Beder intuusan dhicin ka hor, waqcatu Beder intaysan dhicin ka hor ay khiyaaneen Allah. Fa amkana minhum, fa amkana, ilaahay waa ku makaniyey, ay fa amkanaka, fa amkana, ilaahay waa ku makaniyey, minhum, ayaga xaggooda. Wallaahu ilaahayna caliimun, allah aqoon badan waaye, xakiimun ee xikmad badan. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wahaajaruu hijrooday oo wajaahaduu jihaaday biamwaalihim iyo wa anfusihim, nafafyaalkooda iyo maalkooda, maalayaalkooda ku jihaaday, fii sabiilillaahi, ilaahay waddadiisa kula jihaaday, iyo waladiina kuwa aawow soo dhoweeyey oo wanasaruu u gargaaray, u hiiliyey diinka, ulaa'ika kuwaas bacduhum qaarkood owliyaa'u bacdin, qaarka kale owliyadooda waayay, gargaarayaashooda waaye. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo walam yuhaajiruu aana soo hijroonin, maa lakum idiima sugnaanin, min walaayatihim dhaxalkooda, min shay-in shay idinkuma sugnaanin, xataa yuhaajiruu, ilaa ay ka hijroodaan, ay kasoo hijroodaan. Wain istansaruukum, hadday gargaar idinka dalbaan iyo hiilin, fi diini, diinka dhexdiisa, fa calaykum, waxaa idinku waajiba oo dushiinna ahaaday, annasru, hiilin iyo gargaarid, ilaa calaa qowmin, qowm dushiisa maahana oonan u gargaarayna, uga gargaaraynina, baynakum, qowmkaasoo baynakum dhexdiinna iyo wa baynahum dhexdooda miithaaqun oo ahaada ballan. Wallaahu ilaahay bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, basiirun, alla uu arag badan waayo. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay, bacduhum qaarkood wliyaau bacdin, qaarka kale owliyadoodii waaye. Ilaa tafcaluuhu, haddii aadna samaynina oodna jarina kuwaas gaaloobay oo qadci iyo muqaadaca idin dhex marin, takun waxaa dhacaysa ahaanaysa fitnatun fitno fi lardi, dhulka dhexdiisa, iyo wa fasaadun fasaad kabiirun ee weyn. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wahaajaruu hijrooday oo wajaahaduu jihaaday fii sabiili illaahi, ilaahay waddadiisa, iyo waaladiina kuwa aawow soo dhoweeyey oo wanasaruu u gargaaray, ulaa'ika kuwaas hum ayaga unbaa almu'minuuna mu'miniin ah, xaqan iimaan dhaba ah leh. Lahum waxay leeyihiin oo u sugnaaday oy iska leeyihiin makfiratun dembi dhaafi iyo wa risqun risqi kariimun ee wanaagsan oo alla leh subxaana wa tacala, wahiya aljanna. Qaala tacaala, ilaahi wuxuu uhi: waladiina kuwa aamanuu rumeeyey min bacdu gadaal, wahaajaruu hijrooday oo wajaahaduu jihaaday, macakum soo ma arkaysa la jirkiina, maxaan ku idhahdaa, fa ulaa'ika kuwaas minkum idinkoo kale weeye, nasriga iyo hiilinta ayay idinkula mid yihiin waay. Minkum ay milukum, minkum idinka mid yihiin. Wa ulul arxaami, qaraabada kuwa saaxibka, bacduhum qaarkood owlaa waay kuwa xaqnimo badan bibacdin qaarka kale fii kitaabillahi, ilaahay qadihiisa iyo sharcigiisa. Ina allaha ilaahay bikulli shayin shay dhammaantii caliimun allah u aqoon badan waaye. Yaa ayuha nabiyu, ghaswatu Beder way dhacday. Markay dhammaatay waa tii rag la laayey. Raggii la laayey nabigeena calayhi salaatu wasalaam meeshii waa ku hoyday, kama soo tigin. Beder habeenkii waa seexday nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu 3 maalin oo u dhaafay. Markaasuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, yacni 3 maalin wuxuu u kortay, wuxuu amray marka hore maalintii ugu horreysay oo habeenkii hoyday, wuxuu yihi: godkaa lagu daadiya nimankan, godkaas ceelkaas ha lagu rid, ceel gorofa oon la cabi jirin ou nabigu yidhi 70kii la dilay ha lagu daadiyo. Waa lagu daadiyey. 3 maalin kadib oo intuu tegey, maalintii saddexaad ayuu dusha ka istaagay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: Abijahlow, war Cutbow, war Shaybow, war Umayow, war hebelow, hal halow nabigu ii sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Markaasuu wuxuu ku yidhi: Ilaahay wuxuu noo ballan qaada annagu waa helnaye, idinku wuxuu Ilaahay idin ballan qaada ma hesheen? Markaasuu Cumar wuxuu yidhi: Ilahay rasuulkiisii, nimanku dhinteene waa jiifo uraye, ma ku maqlamayaana? Maxaan ku ihahdaa maad, maxaan ku ihahdaa, saas ula khidaabe. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa hidiina kuwa ka maqal badan, laakiin ma ajiibayaanu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkaasu ma ahan in loo deliishanayo dadka dhintay ayaa maqlaya kuwa maxaan ku waxaa loo sheegaya. Waxaa laga wadaa cadaabulqabri ou daliilu yahay xadiidku cadaabulqabri, in ay nimankaanu markay dhinteen ay Ilaahay la kulmeen, way arkeen wax allaale wax waaba dhammaadeenba. Ila qofku hadday dhimato qiyaamadeedu waa quntawale ma wax kasta waa haysaa, gacantay ku haysaa wax kasto. Waxaa laga wadaa marka cadaabulqabriga sidii laydinkugu cadaabay waad u jeedaan, yacni xasra iyo shalaatee ku naqa, waa shalayto, wax ka xunna ma jiraan. Nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam dacwadii wuu idin soo gaarsiiyey, 13 sana idinla joogay, waad ka warqabtaan, hal hal aan diinka idinkugu caddeeyey. War waxa maxaan ku radaa dacwadii aan idin soo gaarsiiyey iyo saad u khilaafteen ma hesheen? Wa gacantaasoo kuma haysiin. Intaas markay dhacday nabigu waa soo baxay calayhi salaatu wasalaam, wax u yimaadana waa la waaye. Waa sunnada dagaalka, liannahu haddii soo rogaa celshaan inaadna baqin oodna cararnay ku tusine. Meeshii nabigeena waa ka soo baxiyey 70kii rag ahay ee lasoo qafaalay ayuu nabigu Udeyl meel la yidhaha markuu marayo, waa maxaan ku yidhahda geede, ayuu nabigu inta fiirshay Cuqba iyo Nadr binu Xaarith ayuu arkay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Cali wuxuu yidhi: qoorta ka jar labadaa nin, qoorta ka jar. Nadr ibnu Xaarith ninkii maxaan ku yidhahdaa Ilahay qowlkiisa kusoo degay: wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiidi liyudilla can sabiili illah, oo Ruum iyo Faris inta aada wax ka keeni jiray asaadiira. Nabigu markuu qur-aanka akhrinayo isaguna sheekadaas ka sheekay jiray, boqorradii muluugti ee dhihi jiray: waa kana hay isdhaamaan, wuxuu sheegaya waxaan sheegaya, saasuu dhihi jiray. Markaasuu nabigu yidhi: qorta laga jaro. War muxuu yidhi? Maxaan ku yidhahdaa xaa qorta lagaga jaraya? Qurayshoo ila joogto saas maa dadka dhexdiisa laygu dilaa? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dilow. Caliyaa qoorta ka jaray, Cuqbana qoorta laga jaray. Cuqba waa ninka taqiineen oo nabiga calayhi salaatu wasalaam asoo sujuudsan halaha geela uuskooda inta soo qaada dhabarka ka saar nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Qofka qaada la waayey ilaa maxaan ku Faatima oo gabar yar oo jaariya ay guriga laga soo waca mahana ay ka qaada. Labadoodii meeshaas Udeela lagu dilay. Waa la soo socday Madiina intaan la soo gaarin dadka ahlu Maka waad ogtihiinoo Maka waa kulayl, Madiinana Shaamay usoo dhowdo, dhinacaasay la wadaagtaa xagga cimilada. 6 biloodna waa qabow, 6 biloodna waa yar maxaan ku rahdaa daafi waayo, waa kulayl. Marka xilligii qaboobahana lagu jiray. Waxaa ka mid a marka ragga lasoo qafaalay nabiga adeerkiisa aabihiis la dhashay Cabaas bin Cabdilmudalib radia allahu canhu wa ardaahu, iyo waxaa ka mid a maxaan ku rahdaa Caqiil oo la dhashay Cali bin Abi Taalib oo ay nabiga ilma adeer yihiin calayhi salaatu wasalaam, iyo Nawfal oo maxaan ku rahdaa Xaaris bin Cabdilmudalib uu dhaliyey oo Cubaydihii ugu horreeyey oo maxaan ku shahiidkii Beder ugu horreeyey la dhashay ayaa ka mid ah. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam labana waa ilma adeeray leeyihiin, halna adeerkiis waa calayhi salaatu wasalaam. Cabaas marka wuxuu ahaa nin dhir badan oo qurux badan oo xagga binyada maxaan ku aad iyo aad maxaan ku rahdaa nin qawi oo maxaan ku dhir badan u ahaa. Walidaalika markuu Kacbada dawaafaayo waxaa la dhihi jiray kacbatun taduufu maxaan ku rahdaa Kacba aa la dhihi jiray. Yani meeshu markuu xagga kala soo wareegayo Cabaas madaxiisa waa la arki jiray. Waxaa la yidhahdaa ratiga markuu istaago Cabaas, ratiga markuu maxaan ku rahdaa dhinaciisa istaago, qofka xagga soo socota Cabaas madaxiisa xaggay ugu jeedaysa, dhinac xaggaysa ugu jeedaysa, min macnaha qawi oo maxaan ku aad maxaan ku rahdaa laf Ilaahay siiyey qurux ayuu ahaa. Marka waa la soo qafaalay, waa xiran yahay. Markaasuu nabigu wuxuu maqlay calayhi salaatu wasalaam habeenkii meel inta lagu hoyday adeerkiisoo riimaya, qabow ayaa dilay. Cabdullaahi bin Ubay binu Saluul isaguna wuxuu ahaa nin aad u xoog badan oo maxaan ku rahdaa dhir badan ayuu ahaa, Cabaas oo u dhowaa. Marka Cabdullaahi hunguri ahay, waa munaafiq weyne. Beder markuu maqliyo soo baxay, markaasuu rasuulka ka hor yimid calayhi salaatu wasalaam. Beder kama xaadirin asagoo wax badan ka rajaynayo. Marka markuu maqaliyey Cabdullahi bin Ubay binu Saluul qabowga iyo unu adkaysan karin, ayuu qamiiskiisa u siibay, ayuu siiyey Cabaas bin Cabdilmutalib. Ilaan qamiiskiisa ku filana laba nimo maxaan ku raha laf la waayo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam arrinkaas waa u ogaayo. Markii uu Cabdullaahi binu Ubay binu Saluul dhintay ayuu rasuulku u siibay qamiiskiisa si uu lagu karfaniyo. Soo ma arkiis asagoo mukaafa ka wado maxaan ku rahdaa inuu ilaan qofka haddaad abaal ay kuu gasho inuu abaal guddo, soo ma?
Haddana hen ha loo duceey, waa ka nabigu dhaha calayhi salaatu wasalaam. Raggii marka lasoo qafaalay ee beledkii la keenay, tiiyow Ilaahay ka warrama, maxaa laga yeelaya? Waa tii la xakumay oo shalay aan soo ogaanoo la fasaxay inay xalaal dayibana ay tahay, laakiin qalad ay ahaydee in la xarkakeeye ay ahaydee, nimankii la laayee lacag madax furashaa laga qaatay. Cabaas marka maxaan ku irahdaa, waxaa ku sugan Abu Nucaym wuxuu wariyey inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Cabaas 100 ha laga qaado, Caqiil oo adeer u yahana oo Abi Taalib, Abi Taalib faqiir u ahay, Abi Taalib uu dhaliyana, Cali waa ka wen yahay, na maxaan ku irahdaa 80 ha laga qaado, Cabaasna ha dhiibiyo. Nawfal oo maxaan ku irahdaa Xaaris dhaliyana Cabdimutalib na wuxuu yidhi ha laga qaado yidhi 80, 80 iyo 80 iyo 100. Dadkana nabigu wuxuu ka qaaday calayhi salaatu wasalaam 40 uqiya, 40 40na laga qaaday. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi 100 uqiyo Cabaas iyo maxaan ku irahdaa 80 oo Caqiila ibn Abi Taalib iyo Nawfalo maxaan ku irahdaa 80 laga qaado yidhi. Markaasuu Cabaasaan u fiirshay yidhi, ayuu qaraaba, war qaraabadu saas xakumaysa? Wuxuu yidhi nabiga 40 40na laga qaaday, maxaa rasuulka Ilaahi maxaa ii saaraysaa? Ayuu qaraaba, qaraabada saas kugu sheegaysa maxay ahayd? Cabaasaa dhaha wax saasana kalama weyna nabiga iyo calayhi salaatu wasalaam iyo Cabaas. Cabaasaa wax yar weyn, soo ma arkaysa? Cabaasaa wax yar weyn, soo ma arkaysa? Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ha laga qaado. Markaasuu Cabaas dhiibay, Caqiilna waa ka baxshay, asaguna waa bixiyey, ninka la yidhaha Nawfalna waa ka baxshay, Nawfalna waa ka bixiyey. Tiyaa marka Ilaahay ka warrama wuxuu leeyahay, yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha nabiyu, nabigaanu qul dheh, liman wax u dheh dad fii aydiikum gacmihiina ku sugan min alasraa xaalay yihiin, in yaclam illaahu allah haddii uu ogaado fii quluubikum quluubtiina khayran oo ka ogaado, yu'tikum alla waydin siinaya khayran wax ka khayr badan mimaa kii xaggii ka khayr badan ukhida la qaaday minkum xaggiina laga qaado. Wixii laydinka qaaday oo madaxiina ku furateen wax ka khayr badanaa laydin siiya hadduu Ilaahay quluubtiina khayr ka ogaado. Soo muslimtiin waad. Ilaahay subxaana wa tacaala soo raxiim iyo u fiirso, sow latiif addoomankiisa uu yahay subxaana wa tacaala. Nimankii gaalada ahay oo Ilaahay waxuu bandhigaa oo sasabayaa, markaasuu maxaan ku irahdaa dariiqa albaabkiina u furo rabiya Ilahi subxana wa tacaala, albaabkayga waa idiin furan yahay. Hadduu Ilaahay quluubtaas uu og yahay oo idinka daalacda khayr, wax allaale maalka idinka baxana wax ka khayr badan oo Alla idin siina subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysa? Cabaas binu Cabdimutalib Ilahay markaasu wuxuu yidhi wayakfir, Ilaahay waa dhaafa lakum idinka, wallahu gafuuru raxiim. Aadana raacshay. Bukhaari wuxuu soo saaray min xadiidi Anas bni Malik radia allahu canhu wa ardaahu in maal tiro badan uu ka soo galay meesha la yidhaha maxaan ku yidhaha Baxrayn, ee masjidka nabigu uu yidhi ku firdhiya meeshaas, hala geeya maxaan ku yidhaha dhinacaas geeska koonaha ha lagu shubo, ileen waxaa waaye bir, waa bir shilin hadda soo lacagta 20-ka shilin iyo 10-ka shilin soo shilin shilin maa saasoo kale. Marka dirham iyo diinaar waay, waana shilmaad maaha, xaansho warqad lama hayo. Markaasaa xagga lagu daadiyey. Wuxuu leeyahay Anas, weligii ma arkin maal rasuulka Ilaahay uu soo galay oo ka tiro badan. Rasuulku marka ma fiirin, salaadda subax u geliyey. Markuu salaaddii dukaday ayuu nabigu calayhi salatu wasalaam fadhiistay. Markaasaa qof kasta u timaado oo yidhaa qaado, qof kasta u timaado nabigu waa siinaya calayhi salaatu wasalaam, qof uma imaan ilaa acdaa. Cabaasaa yimid marka, asuu yidhi Ilahi rasuulkiisiiyo, waad ogtahay waxay soo gaaray inaan Caqiilna furtay, naftiidana furtay, maxaan ku waxay gasay maalka Ilaahay. Markaasuu nabigu yidhi khud, qaado. Meeshiisuu fadhaata nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Cabaas ninkaad ogeedeen oo dhirka badnaa oo awoodda badnaa ayuu maxaan ku radaa go'iisa la kala baxay, waa ku shubaa, waa ku shubiyey, waa ku shubiyey. Markaasuu markuu go'i intuu asiga uu maxaan ku radaa qaado ku shubay oo wuxuu doonay inuu qaato, hadda waa dhagxaan bir aad culus badantoo le ma waa qaadi waaye, waa saarsa waaye. Intuu ku shubay bafiirta tiradooda waana diinaareeda qaaliya. Markaasuu wuxuu yidhi Ilahay rasuulkiisiiyow, waxaan rabaa qof saxaabada ka mid a ha ii saariso, qof ii saariso amara wey, waa saarsa weysanaya. Markaasuu yidhi nabigu yidhi alayhi salatu wasalam, maya, ma amraayo. Markaasuu qayb yar ka daadiyey, markaasuu haddana soo qaadi oo himliyey, markaasuu qaadi waaye. Isagoo Ilahay rasuulkiisiiyo, maxay kaa dhiba, hal qof u saari dheh. Markaasuu rasuulku yidhi maya, ma u saari, ma dhahay, waa ka daadshay. Markaasuu haddana mar isku daya labaad, Waa qaadi waaye. Markaasuu Ilahi rasuulkiisiyo, warkaale adigu ii saare, xaa kugu dhacday? Ii saariyo ur adiga. Ha, waa adeeray mogta, waana is macnaa 2 sano camal uu ka wen yahay. Ii saariyo ur kaale. Nabiguna aad u jeclaa alayh salaatu wasalaam. Ii saariyo. Markaasuu uri, maya, ma kuu saarina aniguna. Markaasuu ka daadiyey, waa daadshay haddana mar kale. Markaasuu isku dayey, waa ninkii biniyada iyo xoogga leh, asagoo si diriq ah oo ku saarsaday. Markaasuu asagoo aad culays u hayo oo nabigu alayh salatu wasalaam saas u fiiriya ilaa uu indhaha nabiga ka qarsoonadu nabigu fiiriya alayh salaatu wasalaam, soo ugu dadaalaya maalka. Cabaas marka wuxuu dhihi jiray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu iga qaada wax ka khayr badan uu siiyey, midda kalena waa ka filahaa. Xaa ku xiga midda kale? Xaa waay ukhida khayran mima ukhida minkum, kow waay. Midda labaad xaa waay wayakfir lakum, wayakfir lakum. Midda kalena waa ka rajayaha oo aakhirana Ilaahay soo kariim ma aha. Hadduuba adduunkii iyo xumaayi siiyey, aakhira ka fiican, Ilahay kariima way siina, saasuu dhihi jiray. Addoomanka iyo wuxuu lahay 40 ghulaaman ayuu lahay oo shaqaynay. Marka Ilahay wax ka khayr badan uu siiyey. Marka Cabaas nabiga calayh salatu wasalaam ka warqabtaan 10 raga, 10 adeero u lahay, afaraa risaalada soo haleeshay: Abi Taalib iyo Abulahab iyo Cabaas iyo Xamza. Xamse Uxudaa lagu dili doonaa sooma oo ku shahiiday, sayidulshuhadaai waay. Cabaasna waa kanaa, nabiga waa ka dambeeyey calayh salaatu wasalaam. Nabiga horta geeriyoodee, aaduuna nabigu u jeclaa calayh salaatu wasalaam. Walidaalika waxaa dareemaya inuu aad u jeclaa. Caqabadii ugu horeysay, alcaqabatu aluulaa, oo ansaartu ay nabiga u yimaadeen, Cabaas nabiga waa la jooga, Cabaas bisaa la jooga nabigeena calayh salaatu wasalaam. Walidaalika bacdu culamaa waxay leeyihiin waa islaamay Cabaas, waa islaamay. Walidaalika duulaankan Beder nabigu wuxuu yidhi calayh salaatu wasalaam, kama fi maxaan ku rahdaa musnad Axmed ku sugan, nabigu wuxuu yidhi calayh salaatu wasalaam, haddii aad aragtaan Cabaas yaa la dilinuu nabigu yidhi saxaabada calayh salaatu wasalaam. Beder waay, waa la soo dirqiyey, raalli ma ahayn soo bixitaankiisa, yaan la dilinuu yidhi. Markaasaa Abu Xudayfa, maxaan ku ibnu Cutba ayaa waxaa yidhi, annagu aabbayaasheen iyo maxaan ku raha walaalaheenna iyo qaraabadeenna maan dilaynaa, Cabaasna ma dhaafayna. Wallaahi haddaan arko wir Cabaas qoortaan jaf ka siiyaa wir. Waa saxaabi Cutba, maxaan ku rahdaa Abu Xudayfa. Markaasuu wuxuu yidhi nabigeenu calayh salatu wasalaam warkii soo gaari wuri, yaa Abaa Xafs, waa marka Cumar loo kunida loo bixinayo, yaa Abaa Xafsin, camu rasuulillaahi maa qorta laka jarahu. Markaasuu yidhi, Ilahi rasuulkiisu munaafiq waaye, maxaan ku rahdaa waa munaafiq ii fasaxa qorta ka jare. Markaasuu yidhi daa. Abu Xudayfa wuxuu dhihi jiray kelimadaas, Ilaahay maxaan ku rahdaa inuu naar igu geliyaan ka baqayaa haddaana shahaado helin oo shahaadadu iga dhaqin. Markaasaa Yamaama lagu oo ku shahiiday, maxaan ku rahdaa Musaylimatulkadaab darirtiis ayaa uu ku shahiiday. Marka waxaad dareemaysaa Cabaas nabigeena calayh salaatu wasalaam inuu u joogay meesha la yidhaha Maka oo mukhaabaraadka iyo maxaan ku rahdaa sirdoon oo u ahay, maxaan ku rahdaa wax badan aan taas waa ku tusinaya, caqabad waa ku tusinaya. Waxaa kaloo culammadu deliishadaan nabigeena calayh salaatu wasalaam markuu Khaybar aaday ee oo ahlu Khaybar gacanta ku soo dhigay, nimaa imiday, Cuthmaan la yidhaah ayaa imiday. Markaasuu gaaladii wuxuu uga sheekeeyey deynuu ku lahaaye in uu Nabi Maxamed calayh salatu wasalaam lasoo qafaalay lana soo wado. Cabaas lugihiisa waa qaadi waay. Markaasuu inta waciyey oo wuxuu yidhi, warniyo waxa kaa soo yeeray maxay yihiin? Markaasuu wuxuu yidhi, meel firaaqa ma helaysa? Haa. Wuxuu yidhi, meel koona igey. Waa muslim, laakiin rasuulku fasax ka soo qaatay calayh salaatu wasalaam suu dinkiisa ku aruursado. Markaasuu yidhi, Cabaasow, ina wiilkaagii Khaybar u qabsaday, gabadhiina waa guursaday Safiya, yacni asaana gacanta ku hayo, ogaabow. Cabaas marka 3 maalin markii ay kasoo wareegtoon baxo oon xooleyga aruursado kabacdi sheeg waxaa rabtay. Cabaas marka inta soo libistay oo maxaan ku rahay soo catariyey ayuu Kacbada dawaafay. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaa la yidhi Abijahl wuxuu yidhi, ma xoogaa musiibadii hadda wiilkaaga waa la soo wadaa, waana dili rabnaahay, musiibada ma xoogaa iska qurxine? Markaasuu wuxuu yidhi, u sheegay. Marka Cabaas nabiga aad u ula socday calayh salaatu wasalaam. Wuxuunay ahaataba waxaa ka mid a dadkaa lasoo qafaalay oo Cabaas ka mid yahay. Maxaan ku irahda, Ilahay wuxuu ballan qaadayaa wixii laga qaaday madaxooda ku furteen wax ka khayr badan Ilahay inuu sii doono subxaanahu wa tacaala, waana siiyey. Waa saas. Marka Ilahay kariim waay, wuxuu ballan qaadana ka bixi ma. Yaa ayuha nabiyu, nabigaanow, qulna nabi Maxamedow, liman qof waxaad u tiraa, liman dad fii aydiikum gacmihiina ku sugnaaday min alasra xaaluu yahay, In yaclam illaah, Ilaahay haddii uu ogaado, fii quluubikum quluubtiina khayran khayran khayra uu ka ogaado, yu'tikum Alla waydin siinaya khayran wax ka khayr badan mimaa kii xaggii ka khayr badan ukhida la qaaday minkum idinka xaggiina laga qaaday, wayakfir Alla waa dhaafaya lakum idinka, ma arkaysa, wallaahu Ilaahayna kafuurun Alla dhaafid badan weeye, raxiimun ee naxariista. Qaala tacaala, Alla wuxuu uri: wain yuriiduu haddii doonaan khiyaanataka khiyaanadaada oy iimaankaan iyo waxay leeyihiin waa soo rumaynay inay kugu khiyaanaan wax kuu qariyaan ay doonayaan, faqad khaanuu llaha min qablu, Ilaahayay hore u khiyaaneen, waana maxaan ku ihahdaa Beder intaysan dhicin ka hor. Fa amkana minhum, Ilaahay waa ku makaniyey. Marka gacantaada sooma gelin, marka waa mutacadi, markaasaan ka laqbeeno fa amkana ka maqan, soo ma arkaysid? Faamkana, Ilaahay waa ku makaniyey minhum ayaga xaggooda. Wallaahu Ilaahayna caliimun waaye, Allah aqoon badan, xakiimun ee xikmad badan, oo inay khiyaanada inay ku khiyaanayaan asigaa og, wax ka qarsooni maaya, ka qarsoomi maayaan. Waa sidaas. Soo ma arkaysid? Saas waaye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wahaajaruu hijrooday oo wajaahaduu jihaaday biamwaalihim amwaashooda iyo wa anfusihim nafafyaalkooda fii sabiili illahi, ilahi wadadiisa kula jihaaday, iyo waladiina kuwa aawow soo dhoweeyey oo wanasaruu diinka u gargaaray iyo rasuulka calayh salaatu wasalaam u hiiliyey, ulaa'ika kuwaas bacduhum qaarkood awliyaau bacdin. Waxaa laga sheekeeyaa almuwaalaah muslimiinta, sida maxaan alwalaa walbaraa, sida muslimiintu isku xiriirinayaan ay maxaan ku rahdaa waajib u tahay ayaa meeshaan nogala warramaya. Soo ma arkaysid? Ilahay wuxuu ku bilaabay iimaanka dadka laga helay oo Alla iyo rasuulka rumeeyey annay hijrooday muhaajiriinta, waana sidaas muhaajiriinta u fadli badan, wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaari. Soo ma arkaysid? Muhaajiriinta u fadli badan, waxaana ku xigo ansaar oo soo dhoweeyey oo maalkoodii iyo guryahoodii iyo waddankoodii ku soo dhoweey si qalbi saafiya. Ilahayna waa ka warramay subxaanahu wa tacaala. Ilahay intuu fiirshaa soo ma والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم، يحبون ما أركزوا من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. Saasuu Alla leeyahay. Tilmaamahaasi leeyahay ansaartu caadi ma ah, ansaartu caadi ma ah. Walidaalika fiirsha Cabdiraxmaan bin Cawf iyo maxaan ku rahdaa Ascad bin Zuraar oo la walaaleeyey, wuxuu yidhi: ansaaraan ugu maxaan ku ugu xoolo badana, ansaar ayaan ugu xoolo badana, laba xaasna waa leeyahay, labada xaas fiirso, midda ugu quruxda badan waa midaan, midaasaan kuu furaya, cuddada markay dhamaataa guursane, maalkiigana labaa noogu qaybina haw. Waa taajir hadda, milyoneer waa, labaa noogu dhiga haw. Markaasuu Cabdiraxmaan waa muhaajirka, war isi waa baaba'ay guryihii iyo wixii ma kasoo tegey, waxaan waxba ma haye, ilkaa isku garaaca ma dhihin Cabdiraxmaan. War wuxuu yidhi: maalkaaga iyo xaaskaaga Allah kuu barakeeye, suuqa may tusin kartaa? Nin ganacsi yaqaanaan ahay, suuqay tusi bis, suuqay tusi. Marka culammadu waxay yidhahdeen: yaa helaya karamkii iyo deeqsinimadii ansaareed haddii la helase, yaa helayo cifadii iyo dhowrsanaantii muhaajiriinta? Yaa helaya? Ya adiga walaalka hadduu ku siiyo, maxaan ku radaa, 10,000 oo doolaran ku siina hadduu ku yidhaa, haddaa tira baaraka Allah fiikum, jeebka geliso, ee kaasoo dabada ku yidhaa warkan waxuu ahay, shukran ma yaqaan miya? Shukran inay tiraa laga rabo sooma. Marka Cabdiraxmaan waa diiday, soo u dhowrsan yihiin ma ogola, kama qaadan, xaaskiisana kama qaadan, maxaan ku idhahdaa, xoolihiina kama qaadan. Isla markiina taajir u noqdo. Waa sidaas. Marka ansaar iyo qaabka ka dhaxeeyo ansaar iyo muhaajiriin waa Ilaahay wuxuu leeyahay bacduhum awliyaau bacdin. Waa inay isdhaxlaan, waa isdhaxlayaan, waa iswalaashanayaan, ayagaa iska xigo. Soo ma arkaysa? Ninka ansaariga iyo ninka muhaajirka waa isdhaxlayaan. Saas waa aayadda, saasay u warramay. Dhegeysa marka: ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wahaajaruu hijrooday oo wajaahaduu jihaaday biamwaalihim maalayaalkooda iyo wa anfusihim nafafyaalkooda fii sabiililah waddada Ilahay kula jihaaday, iyo waladiina kuwa aawow soo dhoweeyey oo dumay, ma arkaysaa, oo wanasaruu u hiiliyo gargaaray u gargaaray, ulaa'ika kuwaas bacduhum qaarkood awliyaau bacdin weeye. Waladiina kuwii kale marka saa la yeelaa, waladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo walam yuhaajiruu aan soo hijroonin, way iimaanay leeyihiin oo Ilaahay iyo rasuulkiisa way rumeeyeen, laakiin waaga Madiina ma imaanin, beledkii gaaladay jiraan.
Buldaantii gaalada ayay jiraan, kuwaasaa la yeelaa. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey walam yuhaajiruu aan soo hijroonin, maa lakum idinka idiima sugnaanin ansaar iyo maxaan ku muhaajiriin haddaad tihiin min walaayatihim dhaxalkooda min shayin idinkuma sugnaan. Ma isdhexli kartaan, iyaguna idin dhaxli ma karaan. Walaalkaa kula dhashay ee Maka joogo ee mu'mina annaan soo hijroonin, haddii aad dhimato kan ansaareed ee ku soo dhoweeyey aa ku dhaxlaa, kaasuna shaqa kuma lah, adiguna dhexli ma kartid. Hadduu xagga ku dhinto ma dhexlaysid. Taasay aayaddu ka warramay, taasaan ku wadna bal tafsiir badanaa ku jira. Waaladiina kuwi oo wilaayadan waxaan ka dhignay maxaan ku almiiraath, dhaxalkii aan ka dhignay. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo walam yuhaajiruu aan soo hijroonin, maa lakum idinka idiinma sugnaanin min walaayatihim dhaxalkooda min shayin idinkuma sugnaanin xataa yuhaajiruu ilaahay ka soo hijroodaan. Dhaxalka aad dhaxalaysaan inay idin dhaxlaan oo isdhaxashaan waxay ku xiran tahay hijro, inay soo hijroodaan. Iimaanse waa laga helo, Ilaahay iimaan uu sugay. Waa gaalo Ilaahay ma dhihin, gaaladay la joogaana ma dhihin. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa Ilahay waxa uu sugay, wuxuu Ilaahay u sugay sifatu lmu'mina, sifatu liimaan, sifatu liimaan oo Ilahay u sugay subxaana wa tacaala. Saa la yeelaa marka ninkii Maka joogay hadduu yidhaha waa lay dilayaa, diinkaana layga fitnaynayaa, kaalayo ha lay hiiliyo, waa loo hiiliha. Waa tana wain istansaruukum, marka wilaayadaas hiila kuma jirin, taas dhaxlaan ka dhignee midaan dhigisa marka. Wain istansaruukum hadday idinka gargaar dalbaan fi diini diinka dhexdiisa oo yidhaahdaan khataraan ku sugana waa nagala fidnaynaa, fa calaykum waxaa idinku waajiba dushiina annasru hiilin, inaad u gargaartaan aa waajib idinku ah. Waa lasii kala saaro, waxaa la yidhi ilaa calaa qowmin, qowm korkiisa aadna uga gargaaraynina, qowmkaasoo baynakum dhexdiina wa baynahum dhexdooda miithaaqu ballan oo ahaa. Qowm aad ballan iyo mucaahadda idin dhex taallo uga gargaari maysaan. Saasuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Wallahu ilaahiina bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiirun waaye, basiir waaye Ilahi subxana wa tacala. Marka nimankii aan soo hijroonin xukumkoodu waxaa waayey ma dhaxlayaan walaalahood, ayaguna walaalahoodoo Madiino joogoo soo hijroodeen iyaguna dhaxli maayaan, laakiin iimaanna way leeyihiin. Ma gaaladay ka tirsan yihin marka mase muhaajiriintaas? Ilahay wuxuu yidhi iimaan uu u sheegay subxaana wa tacaala. Gaalada waa ka mid, waa ka midna Ilaahay ma dhihin. Intaasuu Ilahay uga aamus subxaana wa tacaala. Kuwii kale, waladiina kuwii kafaruu gaaloobay, bacduhum qaarkood awliyaau bacdin waa. Gaaladu gaalada kale way iska xiriiriyaan, calaaqaadayna laleeyihin, amba yahuud ha naqdaan amba nasaara ha naqdaane, waa isjecel yihiin waana israbaan. Majuusiyiin ha naqdaano, way israbaan. Gaal horta soo maaha almushriku iyo maxaan ku irahdaa sawaa min ahli kitaab ama ahlu kitaab iyo mushrikiin miduu rab ha naqdo iyo majuusiyiin wuxuu rab ha naqdee, gaalo wuxuu leeyahy Ilaahay kafaruu bacduhum awliyaau bacd. Waa sidaas. War idinka maxaa idiin diiday marka? Cabdullahi bin Ubay bin Saluul, saluuliyiin ayaana waalay oo maxaan ku irahdaa baaba'shay masaajidka kula dukana. Markaasuu leeyahay war waxaas maxaan ku irahdaa, waxaas maxaan ku irahdaa 2023da la joogahay, ma waxaana lagu aadaa, maxaa idinku dhacay? Marka gaalana way isbahaysatay, way isbahaysatay, hubkii ka gede waa u heelihe, garabkoodii taagan yihiin, waa kuwaas way isgarab taagan yihiin soo ma? Muslimiintina waa maxaa isjaajuusaya. Markaasuu midka kale mid kale xiraya, midkaasuu mid kale lugta ka goynaya, markaasuu la dagaalamaya, cuna qabateynaya. Dhibkaasaa jira. Ilaahay marka wuxuu leeyahy tiyow nooga warrama, waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay bacduhum qaarkood awliyaau bacdin waa. Ilaa tafcaluuhu haddaadna samaynina oodna nimankaas awliyada bacduhum awliyaau bacdin oo gaalada ah haddaadna goynina oo muqaadaca ku xiriirka u jarina ood maxaan ku radaa ka dhaafi weysiin, maxaan ku xiriirka iyo qusqusulka aad ka dhaafi weysiin, takun fitnatuna ahaanayso fi lardi dhulka dhexdiisa iyo fasaadun kabiir. Aayaddan hadda inay soo degto ma loo qabo hadda sooma digin, waxay say warramaysa waaqica u fiirsha idinka. Ha waaqic ay maxaan ku aan joogno maanta fiirsha. Ha soo ma arkaysa? Marka fasaad kabiiraha dhacay, fasaad kabiira ha dhacay. Waa goy weyne, waa xiriirinay. Markaasaa tatbiic, atatbiic waajibaa looga dhigay. Ina maxaan ku rahdaa carabtii iyo muslimiintii waajib waa. Mid xoogaa tabar leh Turki ha dhihin, maxaan ku rahdaa ii sheeg carab warkeedaba dhaaf, waa kuwaas. Markaasaa idaacadooda markaa dhegaysato, ilaa man raxima rabbi, dowladaha qaarkood maahane aana maxaan ku hal qofay ka hadlaysa Falastiin na jira, dadka la laynayo 40,000 oo qof oo muslimiina, caruur iyo dumar iyo odayaal ah oo maxaan ku rahdaa shacab ah oo eber laga dhigayo. Ilaah idinku dhaarshay shib looga yaal ga warrama oon loo hiilinaynin.
Kuwaanuna diyaaradaha 200 oo diyaarado duulimaad oo hub kaliya lasoo saaray ayay sameeya 2 bilood gudahood. Hal dowlad sameeyaysa waxaas oo adduunku wuxuu badan. Marka taas waxay tusinaysaa war nimankan Ilaahay subxana soo uu hadlaayo waa aragteen fitna iyo fasaad kabiira wa dowlad oo maxaan ku raha 100 milyan ka badan shacabkeedu ka badan yahay diris la ah wahiya Masr, Misr alcadiim, shacabkeeduna aad maxaan ku rahdaa u macaan badan yahay, khiirana uu leeyahay oo Ingiriiska jabshood ogtihiin. Wa maca dalika gacmaha laga celinaya. Markaasaa la argixisa waa qofkii saan aado oo xaggooda aado biyo la siima karo. Biyuhu in loo geeyo oo maxaan ku rahdaa xuduuddaas loo furo waa awoodaan, waa dowlo xoog leh, ma samaynayso. Soo fasaad kabiira ma ah? Fasaad kabiira dhac, fasaad kabiira dhac. Shalay waxaa dhintay caruuraa gaajo u dhimatay, gaajo Ilahay ogyahay, gaajo, ilmo yar yar, gabdho yar oo dhimanaa lagu tusinaya, wala fiirsama kara. Marka Ilahay wuxuu leeyahay ilaa tafcaluuhu, haddaadna samaynina oo waxaa iskula jira ilaa tafcaluuhu inaad muqaadaca ku samaysaan oo jartaan, in aad isxariirisaan si iyagu isku xariirinayaan, haddaadna samaynina takun fitnatun fi lardi, dhulka dhexdiisa, wa fasaadun kabiir. Saas waa laleeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa sidaas. Waxaa la yaab kale waxaa ka mid a baarlamaan Carabta ka mid a ayaa mid intaa istaago wuxuu yidhi alkayaanu sahyuuniyu muxtal ou dhimay nimankan maxaan ku rahdaa dhulka Falastiinta qabsaday wuxuu ku haysto ee maxaan ku rahdaa ixtilaalka ku haysta ayuu dhimaagay. Markaasaa guddoomiyihii baarlamaanka uu yidhi ma dhihi karti alkayaanu sahyuuniyu almuxtal, ma dhihi karti kuyi guddoomiyaha dhahay. War waxaas maxay yihiin? Soo fitna ma ah? Soo fasaad kabiira ma ah? Wahaakada calaa kulli xaal. Marka Ilaahay subxaana wa tacala aan ka baqno oon uga baqno oon Ilaahay subxaana wa tacala dadka muslimiinta waa walaalaheen soo ma hal jasadow nabigu yidhi alayh salatu aatiinu alayh salaatu wasalaam. Waa sidaas. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobay bacduhum qaarkood awliyaau bacdin wey. Ilaa tafcaluuhu haddaadna samaynina oona xiriirka u jarinina, ilaa tafcaluuhu haddaadna samaynina oo sida ayagu ay isku xiriirinayaan, maxaan ku isku taageerayaan, isku hilinayaan, haddaadna isugu hilina, takun fitnatun fi lardi, takun waxaa ahaanaysa fitnatun fitno, fitnadoo fi lardi dhulka dhexdiisa ahaatay, iyo fasaadun fasaad kabiirun ee weyn. Qaala tacala alla wuxuu yidhi waladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wahaajaruu hijrooday oo wajaahaduu jihaaday fii sabiili illahi, ilahay wadadiisa ku jihaaday, iyo waladiina kuwa aawow soo dhoweeyey oo dumay oo wanasaruu gargaaray ma arkaysa nabigeena calayh salaatu wasalaam iyo diinkaba, ulaa'ika kuwaas hum ayaga unbaa almu'minuuna mu'minuun ah xaqan iimaan dhaba. Ilahay saas uu leeyahay subxana wa taala. Muhaajiriin ansaar ilahay waxuu u saxiixay oo u tiimbarey iimaan dhaba inay leeyihiin. Mid oo mucamim ah oo cimaamad weyn wato, amba ha madoobaata amba ha caddaatee, inta soo istaaga si wuxuu leeyahay lacnatullahi calaa Abi Bakr wa calaa Cumara wa calaa Cuthmaan, saasuu leeyahay. Kaas ka warrama. Ilaahay kalaamkiisa wuxuu ku leeyahay ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa, waa muhaajiriin ansaar, waladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fii sabiili illah waladiina aawow wanasaruu. Soo laba qolama ah? Waa muhaajiriin ansaar. Markaasuu fii rukuucihi wa sujuudihi uu rabiyaa rajulkii ugu ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu uu khayr badan bacda rasuulillaahi inuu lacnado oo Ilahay ugu dhawaado. Soo daa'ifo maxaan ku radaa dhunsan ma ah oo daalla ah? Iska ilaali marka shiicadaas, niman noocaasa ee Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa dhahaya kitaabkaas Qur-aanka min alfaatixa ila annaas ma dhammaystirnay ku leeyihin. Kitaabka ma dhammaystirno, kitaabkii Caliyaa maqan, beentood waa Cali, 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 aalubeyt, aalubeytka waxay Cuthmaan ku dileen waa aalubeytka xaquuqdoodii maqan tahay, aalubeytka Faatima, Xuseen, yaa Xuseen, yaa Xuseen, asagoo inta kuula qayla qaraaxisaha beentiis waa. Way is og yihiin, way is og yihiin kufaarta iyagu, way is og yihiin. Kuwaana weliba sii daran, kuwaana sii daran nimanka mucamimiinta ah ee lacagta la wareegaya ee aadna u bixinaya madhabkooda ku faafinaya shiicada, maxaan ku yidhaha lacag ku faafinaya. War Ilahay laga cabso, dadkana looga digo. Beledkana waa ku jirtaa, ogaada. Dadaa lacag qaata oo dhallinyaraha la arkay oo shiicoobay oo Soomaali ah, waa aragteen soo ma? Hala iska ilaalisho calaa kulli xaal iyo kuwaan takfiirka. Ilahay marka tii ka warrama wuxuu leeyahay ulaa'ika kuwaas hum ayaga unba almu'minuuna ah, waa mu'miniin xaqan ee dhab ah, lahum waxayna leeyihiin makfiratu dembi dhaaf iyo wa risqu risqi kariimun ee wanaagsan. Caaisha lacnad waxaasu diin ma aha. Qaala tacaala alla wuxuu yidhi waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey min bacdu maxaan ku radaa Qur'aankaas markii aan caddaynay kabacdi waa min bacdi maa bayannaahu, markaanu caddaynay Aayadihii lasoo sheegay kabacdi ilan waa la booriyey, soo maana? Aamanuu walam yuhaajiruu maa lakum min walaayatihim xataa yuhaajiruu. Hadday soo hijroodaan ay imaadiin, tiye ka warramay aayaddan marka: waladiina kuwii aamanuu rumeeyey min bacdu gadaal oo wahaajaruu hijrooday oo wajaahaduu jihaaday macakum la jirkiina, fa ulaa'ika minkum, yani milukum, idinkoo kale wa idinka idinka mid yihiin. Marka kuwaas waa nabad. Soo ma arkaysa? Wa ulul arxaami, qaraabada kuwa saaxibkaa, bacduhum qaarkood owlaa kuwa uga xaqnimo badan waayo bibacdin qaarka kale fii kitaabillahi, ilahay sharcigiisa, fii qadaa'i illaahi wa sharcihi waay, ilaahay qadihiisa iyo sharcigiisa iga xaqnimo badan. Aayaddaanu marka haddii la yidhaa tii hore maa lakum min walaayatihim, dhaxalkooda waxba kuma lihidina, haddii ninkii muslimka ahay gaal iyo muslim isdhexli ma karaan, soo ma? Taas nabigaa noo sheegay alayh salaatu wasalaam, isdhexli ma karaa. Ee ninkii muslim, ninkii muhaajirka ahay hadduu kii mu'minka ahayo aan weli soo hijroonin ou imaado, ansaarigana kii lala walaaleyno uu joogyo, ka wa ulul arxaami bacdum awlaa bibacdin, kii soo hijrooday ayaa dhaxalka ka mudan. Waa la joojiyey marka tii hore, saasaa loo joojiyey aayaddan. Marka haddii la yidhaha aayaddii hadda aan soo dhaafnay ay nasakhe, waa nabad, ma ahana nasakh kama wadee, waxaa laga wadaa way adkaynaya. Haddii la yidhahna iyaduna waxaa laba tafsiira ku jirta, waa sidaas. Wa ulul arxaami, qaraabada kuwa saaxibka, bacduhum qaarkood owlaa waay kuwa xaqnimo badan bibacdin qaarka kale, soo ma arkin? Fii kitaabillahi, fii qadaa illahi wa sharcihi, ilaahay kitaabkiisa iyo sharcigiisa igaa xaqnimo badan oo dhaxalkii isla qaadanayaan, dhaxalkii kitaabku ka sheekeeyey igaa maxaan ku dhexdooda qaadanaya. Ansaarigana waa la joojinaya oo iimaanku ka dhexeeyey. Ina Allaha ilaahi bikulli shayin caliimun, alla aqoon badan waay. Hada billahi towfiiq, wsala allah calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
أزهو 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 وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت خير غارس يا أجمل.